Kulankan oo lagu soo bandhigay xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa ku saabsanaa bandhigga wax soo saarka xarumaha waxbarashada haweenka Somaliland oo hoos yimaada waaxda waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna madashaasi waxaa ku hadashay mid ka mid ah haween weynaha kala duwan ee soo bandhigayay barnaamijyada, islamarkaasina waxay faahfaahisay dadaalka ay sameeyeen.
Barnaamijkan dugsiyadan waxaa la dhisay 1954-kii, waxayna ku yimaadeen baahidoodu daryeelka carruurta iyo maamulka, inay dadku bartaan hay'adaha qaybaha dowladdu bal waxa ay qabtaan. Dugsiyadan, dugsiga Burco isna waxaa la dhisay 59-kii. Carqaladaha hakadka geliyey dugsiyadan maamulkooda, manhajkooda, tababarkooda, qalabkooda, wakhtigooda, kormeerkooda, dadka wax ka baranaya baahidoodu waa mid ka duwan waxbarashada tooska ah.
Agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Xuseen Daarood, ayaa isna iftiimiyey in barnaamijkan lagu garanayo islamarkaasina lagu rumaysanayo muhiimadda ay leeyihiin xarumahaasi iyo horumarka dhaqaale ay ka qayb qaadanayaan horumarinta dhaqaalaha qoyska iyo bulshada.
Munaasibaddan maanta la isugu yimi, ujeeddada laga lahaa runtii waxay ahayd sidii xogogaal dhaba la ysugu noqon lahaa xarumaha waxbarashada haweenku, bal waxa ay qabtaan iyo muhiimadda ay u leeyihiin nolosha qofka bini aadankaa iyo qoysnimada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, ayaa isna iftiimiyey intan ay wax weyn ka qaadanayso horumarka dalka iyo tan qoyska, islamarkaasina ay wasaaradahaan dhiirigelinayaan barnaamijyadaasi.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dugsiyadan qoyska toddobada ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ee soo bandhigay maanta waxaan cajiibka. Runtii waxay muujinaysaa markaa aqoonta iyo kartida iskuullada markaa dadka jooga ay leeyihiin. Somaliland oo dhan sharaf bay u tahay. Waxaan jecel halka ka sii wadaan. Haddaan wasaaradda waxbarashada mas'uuliyiinteeda nahay, annagu aad iyo aad baan idiin dhiirigelinaa, aad iyo aadna idiin garab taaganahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Maxamed Daahir Axmed, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda barnaamijyadan ay leeyihiin iyo qiimaha ugu fadhiyaan wasaaradda.
Barnaamijkan aad soo bandhigteen oo ah agabka laga sameeyey oo ah wax ka soo wada baxay maxay dalka gudihiisa, taasina waa arrin kaloo maxay dhiirigelin leh in bulshadeenna iyo maxay qoysaskeenna lagu tababaro inay isticmaalaan waxa dalkeenna gudihiisa ka soo baxa, dadkuna ay noqdaan dad maxay qoyskii xirfad ahaan wadi kara, dad maarmo oo self sufficiency oo iyagu maxay ahayday waxay haystaan dhaqaalaysta.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cismaan Jaamac Aadan, ayaa hambaliyeeyey haweenweynaha wax soo saarka bandhigan ballaadhan ee lagu sameeyey xarunta Wasaaradda Waxbarashada, waxaanu tilmaamay in ay tahay mid loo baahnaa, islamarkaasina dalkeennu uu u baahan yahay.
Waxaa soo qabateen hawl marnaba aanaan islahayn waa halkan way ka dhacaysaa. Dhaqan baa muujiseen lumaya oo faraheenna inuu ka baxayo aada moodo iyaa halkan ka muuqda inaa haysaan oo aad daryeelaysaan. Waxaanan rajaynayaa in intaa ka sii badisaan, waayo aragnimaa ka muuqata. Waxaanu idin leenahay wasaarad ahaan iyo wadan ahaanba, wixii annagu aanu idin helayno ama meelo kale aanu idinka soo garaacayno hakran mayno, waanu idin dadaali doonaa. Waxaa dib loogu noqon doonaa sidii loo hagaajin lahaa waxa barataan iyo waxa soo saartaan iyo meelaha wax ku barataan iyo sida wax u soo saaraysaan ayaa dib loogu noqon doonaa.